أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا، قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني. وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني. وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا، تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن، وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 109 suurat lmaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yowma yajmacu allahu arusula. Udkur yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, ummadaada waxaad uga warantaa yowma maalinta yajmacu allaahu ilaahay uu kulmin doono alrusula, rususha oo dhan maalinta la kulmin doono, oo fa yaquulu dabeedna Rabbi odhan doono: maadaa ujibtum, maxaa la idinku jawaabay? Ummadihii aan idiin diray ee fariintii iyo risaaladda Ilaahay gaadhsiisan maxay idinku jawaabeen? Iyadoo Rabbi og yahay subxaana wa tacaala. Qaaluu waxa ay yidhaahdeen ay odhan doonaan baa loo jeedaay: laa cilma lanaa, ilaahu cilmiyo aqoon ogaal aanad ogeyn ma ogin, innaka adigu anta adiga callaamu alghuyuub, waxaa qeybkee maqanna ilaahu aduunbaa og. Waxaa Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala aayaddan yowma alqiyaama inuu yahay yowm aljamc, dalika yowm altaqaabul. Magacyo badan buu leeyahay qiyaamuhu, waa maalinta la ururi doono, dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud. Maantaa Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqda kulmin doono. Waxaa Ilaahay kulminayaa oo dadkaasi la kulminaya ka mid ah rusushii Alla soo diray subxaanahu wa tacaala salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iyadoo Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala rasuul walba xaaladiisa iyo wixii loo diray, ciddii loo diray waxay ugu jawaabeen iyo waxay kala mutaysteen baa Ilaahay subxana wa tacaala ku weydiinaya su-aasha amaama alkhalaa'iq, markhaatiyaa looga dhigaya. Ummadihii aan idiin diray maxay idinku jawaabeen baa Ilaahay weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Aayadda waxaa Ilaahay ku sheegay inay ka maat yacni ka joogsanayaan jawaabta nebiyadu. Qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu lquyuub, ilaahu cilmiya ogaalo ma lihin waxay ku jawaabeen iyo waxay ka yeeleen. Iyadoo Rabbi ka warramay subxana wa tacala inay markhaatiga furi doonaan meelo kale. Mufasiriintu waxay yidhahdaan halkan yani waxaa loo jeeda waa naxdin baa jirta, ambiyada qudheedu naxdin iyo argagax baa ku jira. Marka waxa ay ku jawaabaan maalintaa may garan. Waxaa kaloo lagu fasiray macnuhu inuu yahay in ay maat yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamada Ilaahay iyo haybadda Ilaahay ka haybadaysanayaan darteed ay Ilaahay xaggiisa u celiyeen, oo sidii maata rasuulku marka uu weydiiyo shay ay odhan jireen allahu wa rasuulu aclam oo kale, yani Ilaahay loo celinaya subxaana wa tacaala. Inay leeyihiin Ilaahay cilmi iyo ogaal adigu aanaad ogeyn anigu ma ogin, yani waxaan ummad kala mutaysanay ummadahaasi waad ogtahay rabbo, waxba kuguma seegana yaa rab. Marka xagga Ilaahay usoo celinayaan ta'aduban maca Allahi tabaaraka wa tacala, iyagoo Ilaahay ka edebsanaya oo markaas yani Ilaahay ka haybadaysa subxaana wa tacaala. Qaaluu laa cilma lana, ilaahu anagu aqoon gaara uma lihin, cilmi uma lihin, adigaa og rabbow, inaka anta callaamu lquyuub. Qaala lahu tacaala: id qaala allahu yaa Ciisa bna Maryama. Udkur yaa Maxamed, waxaa kaloo ka warrantaa ummaddaada uga warrantaa id waqti qaala allaahu Ilaahay uu odhan doono subxaanahu wa tacaala: yaa Ciisa bna Maryama, Ciisow ina Maryama ahow, udkur nicmatii calayka, xus oo ka shukri naq nicmadayda aan kuu galladaystay.
Ee kuu gaarka ah. Wa calaa waalidatika, iyo nicmada aan waalidkaaga hooyada ah aan siiyey, labadaba shukrunaqeeda lagaa doonaya, Ciiso. Id waqti ayadtuka aan ku ayiday aan kugu xoojiyey biruuxi lqudus, malaka Jibriil calayhi salaam, malaka Jibriil Ilaahay subxana wa tacala kugu xoojiyey oo mar walba uu ku garab taagnaa. Tukallimu xaalaa tahay mid la hadlaaya annaasa, dadka la hadlaaya, fi lmahdi ay fi dufuulati, carruurnimo kula hadlay, wa kahlan, wa tukallimuhum kahlan, kulala hadlay adigoo markaa garhmadoobe ah oo macnaa maarata kaalin qaada. Waid waqti xus callamtuka alkitaaba, kitaabka aan ku baray, waalxikmata, xikmaddana aan ku baray, waaltawraata, towraadna aan ku baray, iyo walinjiila, injiilba aan ku baray. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacala waxau inooga warramayaa Nebi Ciise in Illa subxaana wa tacaala u manno sheegan doono maalinta qiyaamaha ayaa u dhacaysa, siday culimmadu u badan yihiin. Waxaa Ilaahay subxana wa taala xasuusin doonaa nicamkii gaarka ahaa ee Ilaahay gaarka u siiyey Nabiyullaahi Ciisa. Ilaahay subxana wa taala aayad buu ka dhigay. Waa Ilaahay aayad uga dhigay abuurtiisa subxaana wa tacala, inuu si walba wuxuu abuuri karo. Waxaa Ilaahay ka abuuray hooyo aan aabba, isagoon aabba lahayn baa Ilaahay hooyo caloosheed ku abuuray biqudrat illaahi tabaaraka wa tacaala. Aayad gaara bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhawaajiyey maalintii uu dhashay ee wax yar uu jiray, markii hooyadii la dhex timi reer Bani Israa'iil ee ay ku ceebeeyeen, Ilahay xakeed ka keentay, waa ilmo xalaala ma aha ilmaha sidataa. Ilaahay subxaana wa tacaala isaguu ka dhawaajiyey. Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, ilaa aakhir alaayaat. Hadalka halkaa uu ka hadlay isaga nicmo weyn bay u ahayd oo Ilaahay subxana wa tacaala ilmo yaroo imika dhashay inuu doodaas la yimaado ummad dhan oo soo taagan u qanciyo oo Ilaahay ka dhawaajiyey subxaana wa tacaala, waa min aayaat illah, min nicam illah bay ka mid tahay. Nicmada Ilaahay waalidkiisa siiyey Maryamo ayay ahayd, waa tii Ilaahay ka muujiyey karaamada iyadoo yar. Kulamaa dakhala calayha Sakariya almixraaba wajada cindahaa risqan. Karaamo gaara Ilahay ka muujiyey markay yarayd, waa kii Sakariya barbaarinaya hooyadee Maryama. Markii dambena Ilaahay subxana wa taala aayad buu ka dhigo, caloosheeda lagu abuuray ilmo mucjiso ah oon aabbo lahayn. Mar saddexaadkiina Ilaahay subxana wa tacaala markii ay dhaleeceeyeenna Ilaahay wuxuu ku asturay ilmaheedii ay dhashay ayaa lagu asturay oo Ilaahay subxana wataala ka dhawaajiyey. Nicamka uu Ilaahay maarata Maryamo siiyeyna waa nicam aada u fara badan, kuwaasaynu ka xusi karnaa. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa taala, waxaad xustaa Nebi Maxamed sala allahu alay waslam ummadaada uga warrantaa markii Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaaladaasi inta badan waxa weeye waa maadi, laakiin waxa weye bimacna mudaaric, oo Ilaahay waa odhan doonaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Ciisew, nicmadan ku siiyey xus oo ka shukrinaq. Nicmadii hooyada aan u maneeyana ugu manaystayna shukrinaqeeda la kaale, waayo nicamka hooyadii isaguna waa nicmo ayay u tahay oo Ilaahay subxana wa tacala maanta uu ka abuuray. Deedo waxaa la tirinaya, Ilahay subxana wataala uu tilmaamaya karaamooyinkii iyo aayaadkii mucjisooyinkii gaarka ahaa ee Nebi Ciise la siiyey. Id ayadtuka biruuxi lqudus. Nicamka waxaa ka mid ahaa waqti aan kugu ayiday Ruuxulqudus, Malaku Jibriil baa Ilaahay ku ayiday. Kaana yasiiru macahu xaytu saara bay yidhahda culimmadu. Meel alla meeshuu marayo iyo meeshuu joogo wuu garab taagnaa malagaas oo Ilaahay baa ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah dadka inaad la hadasho adoo rarabta ku jira amba dhaxoolka ku jiro gacmaha imika dhashay, iyo adiga oo maarata yacni weynaaday oo garhmadoobo noqday, labadaba inaad Ilaahay maarata dadka la hadasho. Markaa horena waxay ahayd baraa'ada hooyadii la bari yeelayey, marka dambena waxay ahayd markii loo soo waxyooday ee Injiil lagu soo dejiyey oo maarata risaaladii iyo rasuulnimadii markii uu gudanayay bay ahayd. Waid callamtuka alkitaaba, waxaad xustaaba Ilahay leeyahy subxana wa tacala markii aan ku baray alkitaaba. Warkan culimada waxay ku fasira alkitaabata bay yidhahdaa, waa qoraalka, khadka, isagoon cidi baran macalin helin ayaa Ilaahay baray subxana wa tacaala qoraalka iyo sida loo qoro wax. Waalxikmata, xikmadduna waa fahamka diinta iyo markaasi toosnaanta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waaltawraata, Towraad oo markaa kitaabkii Nebi Muuse ee xilligaa shaqaynayay ahaa ayaa Ilaahay uu baray iyadoon cidi baran macalin aanu lahayn. Injiilla isagaa lagu soo dejiyo Ilaahay baray subxaana wa tacaala.
Taasina nicmo kale ayay ahayd oo Ilaahay subxana wa tacaala umana sheeganayo aqoon iyo xikmad iyo qoraal iyo marka kutubtii hore, kitaabkii hore munasalka ahay Towraad iyo kitaabkii isaga lagu soo dejiyey, intuba inay isugu tageen Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Waid waqti xus amba xilli ka mahadnaq, takhluqu aada abuuraysay, yacni tusawiru baa loo jeedaa, aada suurad iyo sawir u samaynaysay, min addiini dhoobada aad ka samaynaysay, ka hay-ati dayri, ka mithli dayr, sida shimbirta oo kale wax u eg. Intaad dhooba soo qaado aad sawir markaa ka samaynaysay, muxuu ahaa yacni sawir maata yani sida shimbirahoo kale ah. Biidni inaad sidaas u samayso oo shakligaa amba bidhamaata suuradaasi iyo sawirkaa shimbirtaa aad ka samaysana idamka Ilaahay bay ahayd oo Ilaahay baa kuu oggolaa subxaanahu wa tacala inaad sawirto. Fatanfukhu waad afuufaysa fiiha, fii haadihi suura, sawirkaasi aad samaysay amba maarata khalqiga aad samaysay ayaad ku afuufaysay maata yani neeftaada. Fatakuunu waxay ahaanaysay sayran, fatasiiru sayran, fatasiiru dayran, shimbir bay ahaanaysay biidni, biiraadati subxaana wa tacaala, iraadada Ilahay subxana wa tacala, ogolaanshahayga ayaa dhoobadaasi aad samaysay ee adigu aad sawirka u samaysay dhoobada ah ama shimbirta u eg, markaad ku afuufto ruuxdaada ama neeftaada in ay noonoolaato oo ay duusho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo shimbiraha markaasi dhex gasho. Iyana nicmo kale ahaydoo mucjisooyinka Ilaahay ka muujiyey bay ka mid ahay. Wa tubri'u lakmaha, waxaad bogsiinaysay akmahaad bogsiinaysay. Akma waxa weye waa qofka indhala-aanta kusoo dhasha, isagoo indhuhu laaban yihiin amba indhala amba indhuhuba ay xidhan yihiin kasoo dhasha ayaa akmaha baa la yidhahdaa. Waad beri yeelaysay, macnaa waad bogsiinaysa, markaad masaxdo ayuu indhuhu u dilaacaya, waad bogsiinaysa. Walabrasa, ka barasta lehee jidhku caddaaday ee diirkii iyo dubkii madoobaa uu ka tegey ayaad markaasi bogsiinaysay biidni, taasna idamka Ilaahay bay ahayd subxaana wa tacaala. Biidni waxaa loo soo celcelinayaa Nebi Ciise inaanu awood Ilaahay ka baxsan aanu lahayn, amba aanu qeyb Ilaahay ka mida ahayn, addoon Ilaahay uu yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala idamkiisa ugu oggolaanayo waxyaala maata yacni mucjisooyina. Waid waqti xus tukhriju lmowta aada soo saaraysay kuwii dhintay biidni, idamkayga ku soo saaraysay. Waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam qabuuraha intuu isu taago hebel oo ka soo bax qabuurta odhan jiray, fudhow waa ka soo boodaya, halkaana buu taaganya min aayaat subxana wa tacala, aayadda Ilahay baa ka mid ahay, laakiin awood Ilahay bay taasina ahay, biidni ba Ilahay subxana wa tacala, Ilahay idamkiisa iyo ogolaanshihiisa ayaa taasna maati aad Ilaahay maati kuu galladay subxaanahu wa tacaala. Waid waqti bay ahayd kafaftu aan kaa joojiyey bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, canka adiga xaggaaga aan ka joojiyey, oo hami markay kuu hamiyeen amba ay ku fikireen inay ku dhibaateeyaan amba ay ku dilaan, Ilaahay baa subxana wa tacaala sharkoodii kaaga filaaday oo kaa qabtay. Id kafaftuka waid kafaftu bani Israa'iila canka, xilligii ay doonayeen inay khaarijiyaan amba ay dilaan ee Ilaahay subxana wa tacaala ka qabtay ee loo mithaalay wax kale. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, Ilahay subxana wa tacala mid kaloo isaga u eko Nabiyullaahi Ciise sawirkiisii Ilaahay subxana wa tacaala uu geliyey ayay isagii moodo inay dileen, markaasay deldeleen saliibka iyo kiristaanka muxuu ahaa yani karooska maanta ay sitaana waa kaas weeye, laakiin Nebi Ciise ma aha calayhi salaam, siday maarata dadka ugu sheegaa. Id waqti ji'tahum aada ula timi reer Bani Israa'iil bilbayinaati, mucjisooyinkaa la soo sheegay iyo kuwo la mid ah, dabeedna ay yidhaahdeen nebi maahe waa saaxir bay yidhahdeen. Faqaala aladiina kafaruu, faqaala dabeedna ay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ihi, in haada maa haada kani ma aha ilaa mooyaane sixrun mubiin, sixir cad oo aan markaas yani shaki ku jirin weeyaan bay yidhahdeen. Waxaan uu samaynaya Ciise, dadkan uu bogsiinayo, dadka xabaalaha ku jiro soo saarayo, waxaan xaqiiqa maaha bay yidhahdeen, waa sixir bay yidhahdeen. Waxaan inagu indheheenna maarata indha darandarinaya oo ku cayaaraya. Saaxiruna waa la akhriyey qiro kale, maa haada ilaa saaxirun ay ujeedaan isaga laftiisa, kani Ciisahani waa saaxir bay markaa maarata iyo qiradaa kale tilmaamaysa. In hada ilaa sixrun mubiin bay maarata yani qiradaynu ka hayno ee Xafsuhu waxa weye waa sixir. Marka waxaan uu la imanaya Ilaahay soo sheegay subxana wa tacala faraha badan ayay u qaadan waayeen inay aayaad Ilaahay tahay, mucjisooyin Ilaahay bay u rumaysan waayeen. Marka waxay ku tilmaameen Inuu yahay sixir uu la yimi Ciise, walidaalikna inay dilaan bay damceen. Taasaa Ilaahay subxana wa tacaala ka baajiyey, markaasuu ka joojiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid awxaytu ila alxawaariyiina. Wadkur yaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaad ka Nabi Axmedow xustaa, id waqti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, xawaariyiintii kan waxyooday. Xawaariyiintu waa asxaabu Ciisa, waa khawaastiisii gaarka ahayd, ardaydiisi u gaarka ahayd ee rumaysay isaga la joogtay, asxaabtiisi weeye. Waxyiga loo waxyooday ma ahayn waxyi iyaga si toosa loogu waxyooday ee maarata yani laba tafsiir labadaba waa la saaray in loo jeedo biwaxyi Ciisa calayhi salaam. Ciisa loo waxyooday oo waxyiga u gudbiyey, oo waxay ka dhigantay marka waxyigii Ilahay inay heleen, ama waxyu ilhaam inay noqoto, sidii maarata yani Nebi Muuse hooyadii loogu soo waxyooday, awxaytu ilaa ummi Muusa, wa awxayna ilaa ummi Muusa, wa awxaa rabbuka ila naxli. Yacni makhluuqaadka badan baa Ilahay sheegay in loo waxyooday. Waxyigaas waxyiga rusoo kale ma aha, laakiin waa ilhaam iyo garasho Ilahay garansiiyey subxaana wa tacaala. Waid awxaytu ila alxawaariyiina, xawaariyiinta Nebi Ciise la joogtay markaan u soo waxyooday ee aan maaragtay ilhaamka ku siiyey, ee aan dareenkooda iyo markaas yacni qanaacadooda iyo iimaanka qalbigooda ku beeray, an aaminuu bii, aniga i rumeeya haddaan rabbigiin ahay. An aaminuu bii, Ilaahay baa waxyigiisa wuxuu ku yidhi: i rumeeya oo alla maarata iyo kelinimada i rumeeya, wa birasuuli, rasuulkayga Ciise ana rumeeya. Qaaluu, dabeedna ay yidhaahdeen: aamanaa, waanu rumaynay, Ilaahay waanu rumaynay, Nebi Ciisena rasuulnimaanu u rumaynay. Washhad, markhaati ka ahaw Ciisow, biannanaa muslimuuna, ama washhad yaa rabbi, ilaahu markhaati ka ahaw, biannanaa muslimuuna, inaanu muslimiin nahay, kuwa hoggaansan inaanu nahay, ilaahu markhaati ka ahaw. Intii Nabiyullaahi Ciise la joogtay ee waxay maarata ka qaadanaysay ee ardadiisa ahayd baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Meelo dhowrana Qur-aanka waa lagu sheegay, oo markuu Nabiyullaahi Ciise yidhi: man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llah aamanaa billaahi, markii maarata lahaa waryaa iila gargaaraya diinta Ilaahay, annaga ayaa garab taagan bay yidhahdeen, maarata kula hiilinayna oo diinta kula caawinayna. Marka meelo badan baa Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala xilligaa Ilaahay u soo waxyooday ee Ilaahay qalbigooda ku tuuray iimaanka iyo caqiidadaasi ay qaateen oo ah inay Ilaahayna ilaahnimo u rumeeyaan iyo maarata towxiidkiisa, Nebi Ciisena rasuulnimo u rumeeyaan. Waxay xujo ku tahay kuwa ku baaqaya ee leh qeyb Ilaahay ka mida buu ahaa, amba ibnullaahi buu ahaa, amba kanu ahaa, in kuwii la jooga ay rasuulnimo u rumeeyeen iyo addoon Ilahay inuu ahaa. Waxay yidhahaan: waanu rumaynay caqiidadaasi, iimaankaasaanu qaadanay, ilaahu markhaati ka ahow inaanu nahay muslimiin. Kelmadda muslimiin waa kelmad caama wey. Islaamnimadu maaha wax ku kooban ummatu Maxamed oo keliya. Nebiyada oo dhan baa diintoodu diin islaam bay ahayd, nebiyada oo dhan bay ahayd. Nabiyullaahi Ibraahim alay sla ilahi muxuu yihi? Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Ilahay ku yihi: hoggaansan Ilaahay u hoggaansan, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Marka ambiyada diintoodu, Nabiyullaahi Yacquub markuu dardaarmaya muxuu yihi? Maxaa caabududu aniga dabaday? Waxaanu caabudunaa ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Islaam baanu nabi yidhahdeen, waa islaamnimo. Gabadhii rumaynaysay muxuu ahay Ilaahay subxana wataala, Balqiis la odhan jiray, ee Nebiga Sulaymaan waqtigeeda maxay tidhi? Wa aslamtu maca Sulaymaan lilaahi rabbi alcaalamiin, waan hoggaansamay, Ilahay baan u islaamay. Marka islaamnimadu waxa u qaadanaya inay diinta islaamka keliya tahay. Diintan waxa weye waa magaceeda islaama, laakiin ilaa Nabiyullaahi Aadam diimihii Alla soo dejiyey kulligood waa islaam bay ahaayeen, magacaasay siteen dhammaantood. Markaasaa intii rumaysan Nabi Ciise waxay leeyihiin: washhad biannanaa muslimuun, inaan muslimiin nahay noo markhaati ahow. Id waqti xus qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintaasi Nebi Ciise asxaabtiisa ay yidhaahdeen: yaa Ciisa, Ciisow, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisow ina Maryama ahow, hal yastadiicu rabbuka, rabbigaa ma karaya, yacni ma noo yeelayaa weeye, an yunazila calaynaa, inuu noo soo dejiyo, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, samada xaggeeda ka socota. Yacni maa'idadu waxa weye waa casuumad ama raashin diyaara oo samada ka soo degta, rabbi inuuna siiyo ma helaynaa bay yidhahdeen. Qaala wuxuu uhi Nabi Ciise: ittaquu llah, Ilaahay ka baqa oo yacni su-aalaha caynkaasoo kale ah Ilaahay ha weydiisana subxaana wa tacala. Ilahay arsaaq weydiista, Ilahay si caama u barya, Ilaahow xeedho diyaara iyo raashin diyaara samada nooga soo deji.
Ilaahay taa ha weydiisana nabi, Ilahay ka cabsado. In kuntum mu'miniina, haddaa mu'miniintiina iimaanku idinka dhab yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, nuriidu waxaanu doonaynaa an na'kula minhaa, inaanu wax ka cunno arsaaqda Ilaahay ee diyaarka ah ee samada laga soo diyaariyey, wa tadma'ina quluubunaa, quluubtaydu ay ku xasisho, yacni aanu kalsooni iminkama iimaan baanu leenahay, kalsooni badanna aanu sii qaadanno, wa naclama inaan ogaanno cilmalyaqiin ku ogaanno an qad sadaqtanaa, inaad run noo sheegtay oo nibinimadaadii rasuulnimadaadu ay maata run tahay, wa nakuuna calayhaa, dabeedna aanu ahaano min ashaahidiina, kuwa goobjoogga ka ah ee qiraya amba ogaanayana inaanu ka mid noqonno ayaanu doonaynaa bay dhahay. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacaala nabiyullaahi Ciisa asxaabtiisa inay su-aal weydiiyeen, waana su-aashani waa suuradda magaceeda halka laga soo qaatay, suuratulmaa-idaynu marayna. Marka waa qisada maarata yacni suuradda lagu magac daray weeye. Waxay weydiiyeen nabiyullaahi Ciise inuu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiiyo inay casuumad ka helaan samada. Sababtay u weydiiyeen ma cadda, mufasiriintu fasiro badan bay sheegaan, laakiin wax cadoo nas ku soo aruuray ma jiro. Way soo soomeenoo maarata yani muddo dheer bay soomanay, markaa inay ku afuraan bay doonayeen waa la yidhi, Allahu aclam. Yacni waa uun dareen ku dhashay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maarata isagu markaa yani uu yacni u qadaray. Waxay yidhahdeen Ciisa bni Maryam ow Rabbigaa ma awoodayaa? Awoodda Ilaahay way ku kalsoonyiin, waa mu'miniin, laakiin waxay ma noo yeelaya, ma helaynaa bay ujeedaa inuu noo soo dejiyo maa'ide iyo markaasi yacni casuumad. Maa'idada waxa la maarata wixii meesha yaallo o dhan almaa'ida. Marka casuumad la sameeyo wixii meesha yaallo o dhan maa'ida la yidhahdaa. Yani waxa weeye waa cunnadaas meesha lasoo dhigo o dhan wey. Weel weyn oo maarata wax walba qaadana waa loo yaqaano, lagu wada rido wixii maarata la cunayo o dhan. Nabiyullaahi Ciise wuu ka waaniyey markaa su-aasha gaarka ee khaaska ah, iyadoo Ilaahay kari kara subxana wa tacala, waxaa Ilaahay aanay ku ahayn oo Ilahay wax ka badan bayna siiyo. Yacni nabiyullahi Ciise wuu ka waaniyey su-aasha khaaska Ilaahay ay ku xujeynayaan subxaana wa tacaala. Macnaha wuxuu ka baqay hadday maarata waayaan inay dhahaan Ilaahay ma awoodi kara inuu xeedho soo dejiyo. Bani aadamku moogta shaydaanku meel ba wax ka tusaa. Ilahay bayna arsaaqa, waynu wada buuxnaa, arsaaqda Ilahay baynu cunnaa, haddana Ilaahay ow xeedho samada nagu soo deji maanta, haddaanu kaa weynina ku aqoonsan mayna ka war soo nicamkii kalona baynaan ilaabin, waxalla wixii kale ilaabana. Markaa taasuu ka waaninaya, Ilaahay ka cabsada buu yihi haddaad mu'miniin tihiin, su-aalahaasi ma habboona. Sababta uu sheegay wuxuu waxaanu doonaynaa inaanu wax ka cunno horta arsaaqda Ilaahay soo degaysa, waa kow. Waxaanu doonaynaa inaan qalbigay uu ku dego, sida nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yihi markuu weydiisanay Ilaahay, Ilaahu itusa wuxuu noolaysa buu yihi. Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi. Ilaah waan rumaysan inaad rumaata wax abuurtee, inaan qalbigu iisii degan kalsooni baan doonayaa. Taasoo kale uga jeedaan. Waxaanu doonaynaa inaanu ogaanno oo cilmalyaqiin waanu ku yaqiinsanna, waanu ku rumaynee, si waaqic ah oo dhabana aanu u aragno inaad run sheegayso, rasuul Ilaahay tahay, inaanu goobjoog ka ahanina waanu doonaynaa. Qaala wuxuu uhi Ciisa bnu Maryam, allaahumma yaa Allahu rabbanaa rabbigano, anzil calaynaa noo soo dejisaa maa'idatan casuumad min asamaa'i samada xaggeeda kasoo ka timaada, takuunu taasoo ahaata lanaa annaga ciidan ciid noo noqota, yowman yani yowmu ciid, maalin aanu ciidno maata yacni xus leh, liawalinaa ka ayaga hore ay soo degtay iyo wa aakhirinaa ka dambe iman doona, maalin bartilmaameed ahoo ciid ah noo noqoto oonu Ilaahay arsaaqdiisa subxaana wa tacaala maata u ciidno. Wa aayatan minka, aayad xaggaaga ka timi oo rasuulnimadayda iyo ilaahnimadaada, kelinimadaada iyo awooddaada aayad iyo maati daliilo ah ayay ha noqoto. Warsuqnaa ilaahuna arsaaqo risiqaaga nasiih, wa anta khayru raasiqiin, ilaahu adigaa maata arsaaqaadu khayr badan leedahay, ta u khayr badanna ay tahay. Ducadaasuu nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ku ducaystay isagoo markaasi su-aashii qoomkiisu ay weydiisteen tixgelinaya. Qaala allaahu ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, innii munaziluhaa, innii anugu munaziluhaa calaykum, waan idiin soo dejinayaa baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Mid idiin soo dejinaya baan ahay oo aqbalay Nabi Ciise uu dacwadaadii iyo beeryadaadii waan aqbalay. Faman ruuxii yakfur kufriya bacdu, bacda hada alnuzuul ama alinzaal, soo dejintaa taa la soo dejiyey kadib ruuxii kufriyo minkum idinkayda ka mid ah, Fa innii ucadibuhu, waan cadaabi doonaa, cadaaban, cadaab baan cadaabi baa Ilahay, laa ucadibuhu, aanan cadaabaynin, axadan min alcaalamiin, axad kaloo caalamiinta ka mid a. Ilaahay subxana wa tacala waa aqbalay inuu soo dejiyo, waa idin soo dejinayaa ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi, oo maaragtay baryadiinni waan aqbalay. Waxaase Ilaahay subxana wa tacala uu raaciyey, maadaama ay Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa ku xujeeyeen, Ilaahayna subxana wa tacaala ka aqbalay, inay iimaan ku qaataan iyo kalsooni say maanta ka warrameen, oo iimaankooda sii xoogsanaado oo kalsooni ay ku qaataan, oon cid dambe oo Ilaahay awooddiisa iyo rasuulnimada Nabi Ciise ka murmaysa inaan la arag. Waxaa Ilahay subxana wa tacala ruuxii intaa dabadeed kufriya ee iyadoo awood maarata aayadda Ilaahay la tusay kadib ruuxii kufriya, waxaan cadaabi doonaa ba Ilahay yihi cadaab u gaara oo aan cid kaloo bani aadam ka mid aan la cadaabaynin. Waa arrin aad u adag weeye. Aayaddaas iyo maarata yacni qisadaasi jamhuur almufasiriin oo asxaabtii iyo taabiciintii inta ka dambaysaba lihi waxa ay markaas yacni ku tageen inay soo degtay, samadaa ka soo degtay, oo Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey, oo ay wax ka cuneen, oo ay muddo dheer u socotay, laakiin tafaasiil kale lagama bixinin. Rasuulkuna alay slam axaadiisu kaga hadlay lama soo warinin, Qur-aankana intaasumaa lagu sheegay. Imaam Mujaahid oo maarata taabiciintii mufasiriinta ka mid ah iyo Xasan Albasri iyagu waxay ku tageen, labadaa imaam, in aanay soo degin maarata yani maa'idadani, iyagoo le markii Ilaahay subxana wa tacaala xujadaa ku xidhay, waman yakfur bacdu minkum fa inahu ucadibuhu cadaaban laa ucadib axada min alcaalamiin, markii Ilaahay yidhi, ay yidhaahdeen Ilaahu naga jooji, oo ay ka baqdeen. Labadaa maarata mufasiriin baa saa ku tegey, Imaam Mujaahid iyo Xasan Albasri, laakiin a'immada intooda kale, asxaabadii iyo taabiciinta iyo kulligood, waxay leeyihin Ilahay wuu ballan qaaday subxana wa tacala, ballantaa Ilahay kama baxo. Fa innii munaziluhaa calaykum ba Ilahay yidhi, waan soo dejinayaa ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Mar haddii Ilaahay ballan qaadina wuu soo dejiyey, laakiin wixii ka ratibmay miyay rumeeyeen intoodii? Maqaar baa beeniyo la cadaabay? Tafaasiil nusuus caddaynaysa ma jirto. Waid qaala Allaahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Wadkur yaa Maxamed sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed, waxaad sheegtaa ood ka warrantaa, ummaddaada uga warrantaa, id waqti qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, ay yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, waa maadi bimacnaa mudaarica weeye, litaxaquq alwuquuc, inay dhacaysaa dhab ah, saasaa marka yani loogu siiqada lagu keeno. Xilliga Ilaahay odhan doono yaa Ciisa bna Maryama, Ciise ina Maryamow, a anta ma adigaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga dhigta wa ummiya anigiyo hooyaday ilaahayni laba ilaahoo la caabudo min duuni illaahi Ilaahay sokadii? Fariintaa ma ada dadka gaadhsiiyey? Qaala wuxuu yidhi odhan doonaa Nabi Ciise, subxaanak, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan, xumaan oo dhan Ilahu adaa ka nasahan. Maa yakuunu lii, maa yanbagii lii, iima cuntanto oo igama suurowdo, an aquula inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, waxaanan xaq u lahayn inaan idhahdo igama suurowdo. In kuntu haddii aan ahay rabbow qultuhu mid saasi yidhi, faqad xaqiiqii calimtahu, waad og tahay inaanan odhanin. Ilahu adaa markhaatiye wey inaan hadalkaa gaadhsiin. Ilahu adaa markhaatiyaa buuri, haddaan hadalkaa idhi adna waad ogtahay rabbow inaan idhi iyo inaan odhanba. Taclamu, Ilaah waad ogtahay, maa fii nafsi, naftayda wixii ku jira iyo wixii iga soo baxayaba adigu waad og tahay. Walaa aclamu, anigu se ma ogi, maa fii nafsika yaa rabbi, rabbow adigu waxaad damacsan tahay iyo qeybka wixii ku laabanaya adigu markaasi ku jirta, sirtaada ku jirta, Ilaahu anigu ma ogi. Innaka adigu anta adiga callaamu alquyuub, wixii qeybkee maqanka ogi ee aadka u ogi Ilaahu waa adiga. Aayaddan waa xuja, waxay xujo ku tahay bini aadankan qaldamay ee Nebi Ciise waxaanu ahayn ku sheegay. Waa masiixiyadda dadka maarata yani haysta ee adduunka jooga amba hore u joogay amba joogi doona, qiyaamaha markay isu yimaadaan su-aashan baa hor taalla. Nebi Ciise ayaa Ilaahay weydiinaya subxaanahu wa tacaala su-aasha. Ciisow ma adigaa ku yidhi? Ilahay waa ogyahy subxana wa tacala Ciise wuxuu yidhi, laakiin iyagaa lagu quusgoynaya.
Iyagaa tabkiid looga samaynayaa. Ma adigaa ku yidhi dadka gaadhsiiyey Ciisow, aniga oo Ciise iyo hooyadii Maryama Ilaahya naga dhigta? Waayo labada caqiiday qaateen. Haaluudka Ilaahay yidhi wala taquulu halaaa intahu khayran lakum, Ilahay subxana wataala soo sheegay. Ilaahay iyo wiilka iyo hooyada bay yidhaahdeen, intaasaa Ilaahay isku ah. Amba Ilaahay iyo wiilka iyo malku Jibriil ay qaarna yidhaahdeen, Ruuxulqudus. Wuxuu waa baatil weeye. Ilaahay baa Ilaaha subxaana wa tacaala, inta kalena waa addooma Ilaahay leeyahay. Marka ma adiga dadka ku yidhi Ilaahay naga dhigta oo nacaabuda? Nabi Ciise wuu isbari yeelaya calayhi salaam. Subxaanaka yaa Rab, Ilah wadaa xumaan o dhan ka dheer. Anigu iima cuntanto waxaan xaqayga ahayn inaan idhaahdo, xaqna uma lihi inaan idhaahdo Ilaahay aniga Ilaahay iga dhigta, adiga hooyadii taa xaq uma lihi. Haddii aan sidaa idhina, Rabbow, adigu waad og tahay. Ilaahu adigu wixii nafteeda ku jira iyo wixii iga soo baxayaba waad ka warqabtaa, waad og tahay, addoonkaagii baan ahay. Aniguse waxaad maata yacni kugu laaban, qeybkaaga ku laaban, Ilaahu anigu ma ogi, oo waxaad ii sheegtay adigu aad noo warranta mooyaane wax kaloon ognahay ma jirto. Innaka anta callaamu alghuyuub. Intaas waa isberiyeelid iyo ammaan Ilaahay uu ammaanayo, uu maarata cilmiga Ilaahay u celinayo subxaana wa tacaala. Maa qultu lahum, Ilaahu kuma odhan kuwaad ii dirtay, ilaa mooyaane maa amartanii bihi, wixii aad i amartay Rabbow iyo farriintii aad ii dhiibtay waxaan ahayn Ilaahu kuma odhanin. Taasoo maxay ah? An icbudu allaah, Ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbakum, idinkana rabbigiinna ah. Ilaaha keliya kownka leh ee isagu khaaliqee macbuudka limaat yani bixaqin, xaq lagu caabudo ee cibaadada xaq mutay, anigu intaasaan gaadhsiiyey buu ihi. An icbudu allaha Rabbii wa rabbakum, Ilaahay keliya caabuda, anigana rabbigayga ee abuurtay ee addoonkiisii aan ahay, idinkana rabbigiinni ay addoomma u tihiin. Sidaasaa Allow gaadhsiiyey. Wa kuntum waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan, wa kuntu shahiidan calayhim, Ilaahu markhaati baan ka ahaa maa dumtu fiihim, intii aan dhex joogay ee anigu aan noolaa ee aan dhex joogay, inay Ilaahay kelinimadiisa qireen, rasuulnimada Ciisena ay qireen. Ilaahu markhaati baan ka ahay oo waan ku ilaalinayay intaas in tawxiidka iyo diinta xaqa la aaminsanaado. Falamaa tawafaytanii, Rabbow markaad i oofsatay ee adduunka adigu aad iga kaxaysay, waa rafcigii Ilaahay kor u qaaday Nabiyullaahi Ciise adduunka laga kaxeeyey, wafaagu tawafadku dhimashadii manka maaha. Falamaa tawafaytanii, Rabbow markaad i oofsatay adduunka iga soo qaxaysay, waayo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu innii mutawafiika wa raaficuka ilaya baa Ilahay subxana wa tacala, waan ku qaadaya, macnaha adduunka waan kaa kaxaynaya. Rabbow kownka adduunka markaad iga kaxaysay eed iga dhex qaaday, kunta adiga ayaa ahaa anta adiga alraqiiba calayhim, ka ilaalinayay ee ka warqabay ee axwaashooda ogina waa adiga. Anigu intaan jooga waan gaadhsiiyey farriintii, waanan ku ilaalinayay intii rumaysay. Markaad iga dhex qaaday waruma haya buui wixii ka dambeeyey. Adigaa Ilaahu og addoommahaaga. Kunta anta alraqiiba calayhim, adigaa muraaqibka ahay oo daalacanayay sirtooda iyo qulubtooda, Ilaahu adigaa ogaa. Wa anta adigu Rabbow calaa kulli shayin shahiid, shay walba Ilaahu adigu ka og baa tahay ee daalacanaya in waxba ka qarsoonayn. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam halkaasuu isaga bariyeela maata isaga reebay dadkaasi ku qaldamay ee marka xadkiisii dhaafiyey. Qaala Allah, waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: haada ay haada alyowmu, maalinkani waa maalinta qiyaamaha ah, yowmu wayanfacu asaadiqiina sidquhum, waa maalintii kuwa runta sheegay runtooda anfacaysay. Wa minhu Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciisena waa ka mid kuwa runta sheegay. Waa maalintii run sheegayaasha ka run sheegay qowlkooda iyo risaaladan u dhiibay fariinteeda, waa ku maalintii maarata anfacayso, runtooda anfacayso. Miyaan ka booday? Cafwan. In tucadibhum fa inahum cibaaduk. Nabi Ciise hadalkiisa wuxuu leeyahy: in tucadibhum, Ilaahu haddaad cadaabto oo dembigaa ay galeen iyo shirkigaa ay la yimaadeen aad ku cadaabto, fa innahum iyagu cibaaduka, addoommahaaga weeyaanoo Ilaahu adigaa leh oo cidi kaa hor joogsan mayso. Wa in takfir lahum, Ilaahu haddaad u dembi dhaafto oo adigu addoommahaaga aad cafido u dembi dhaaftana, fa innaka Rabbow anta adigu alcasiizu, Ilaaha qaalibka waa tahay ee amarkiisa ku qaalibka ah ee siduu doonaba yeeli kara, cidi joojin karin, alxakiimu, xikmadda badan baa tahay Rabbow. Raje ayaa markaasi halkaas yani ducaa ku jirto.
Ilah haddaad ciqaabtana cid kuguma haysato, waa addoommahaaga, way qaldameen. Haddaad Ilah u dembi dhaaftan waad kari kartaa, yani Ilah u dembi dhaaf buu leeyahy Nabi Ciise calayhi salaam. Taasoo maanta doondoonaya Ilah wuxuhi subxana wa tacala: hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Maanta waa maalintii kuwa runta sheega runtooda ay anfacaysay, oo yowmuljazaa weeye, waa qiyaamihii. Lahum waxay leeyihiin jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, jannooyina dhex qulqulayaan webiyo kala duwan, khaalidiina fiihaa xaalayin kuwa ku waaraya fiihaa dhexdeeda abadan, weligoodba ku waaraya oon ka salguuraynin. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday, bidaacatihim lilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay markay addeeceen ee amarkii Ilaahay qaateen ayaa Ilaahay raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala. Waraduu canhum waraduu can illaahi, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen markuu dembi dhaafkii iyo jannadii iyo wanaaggii maatisi ku abaalmariyey, ina Ilahay bay raalli ka yihi subxaanahu wa tacaala. Ilahu nagu dar ku ah. Dalika alfawzu alcadiim, dalika kaasi, dalika alfawzu alcadiim, in janno la galo oo Ilaahay raalli kaa noqdaana, alfawzu alcadiim waa guusha weyn. Guul ka weyni ma jirto, wax kaloo waa guul lagu sheegaaba guul maaha, guusha ugu weyna waa taas weeye. Dalika alfawzu alcadiim ba Ilahay subxana wa tacala waa laga leexiyey, lakiin bani aadamkii maanto koox gool dhalisa baa tala guul baanu gaadhnay, soo maha? Ya gool bay dhalay, guushaanu gaadhnaa, faws maaha, wax kalena faws maaha. Adduunka haddii lagu siiyo waxa yaalla faws maaha. Kursiga ugu weyn adduunyada haddii lagu fadhiisiiyo faws maaha. Geeraa ka dambaysa, geebo baa ka dambeeya, muxuu ahaa, yani hawl iyo naxadin baa ka dambaysa, xisaab Allah ka dambaysa, cadaab baa ka dambeeya haddaad qaldanto. Xaggee fawska kuu jooga? Guuldaraa ka dambaysa. Guushu waa taas wey. Inaka dalika alfawz alcadiim. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha iyo mulkiga samaawaadka iyo dhulka, wamaa fiihinna, iyo makhluuqaadka ku dhex uuman samaawaadka iyo dhulka. Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacala. Ahlu samaaga Ilahay baa yaqaan waxay yihiin, ahlu ardigana Ilahay baa yaqaana badiyo berri waxa ku jira. Dhammaan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, abuurtooda iyo maamulkooda iyo markaas yacni arsaaqdooda intaba Ilaahay isagaa subxana wa tacaala leh, isagaanay addoommo u yihiin. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa ka awooda, awooddiisu maanta ay shay walba maanta yani ay ka sarrayso. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.